Warkii hore war soo dhaaf. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago istaraatiijiyad halisteeda leh oo madaxweynaha xilligiisii dhammaaday ee u halgamaya mar kale in la doorto, Farmaajo, uu la maagan yahay musharaxiinta beesha Hawiye. Arrintani arrin halisa weeye. Xaaji Hawiye, waxaan rajaynayaa in warkaygaasi ku geli doono oo ah hurdada ka kici doonto. Musharaxiinta tirabeelka ah ee kasoo jeeda beesha Hawiye ilaa dhowr iyo toban ka mida waxa ku dhaliyay inay issharaxaan oo kharashka ka dhiibay Fahad iyo Farmaajo. Ujeedka ay ka leeyihiin waxa weeye in marka doorashada la galo wareegga koowaad ay codadka beesha Hawiye ay baahaan, halka Farmaajo oo keligiisa uu rajaynayo inuu helo in ka badan xisaabta uu isagu dhigtay ilaa 120 cod. Taasina ay keenayso marka codadkii beesha Hawiye ay baahaan in musharaxiinta beesha Hawiye uu soo food saaro niyad jab, isla markaana xildhibaanadii u kala codeeyey ay wajahaan xaalad jaahwareera oo ku kalifta inay Farmaajo iska aadaan oo dhahaan: "Warguushii waa muuqataye, dhinaciina ka raaca." Arrintaa marka see looga gaashaamo karaa? Taladeeda idiin sidaa. Waxaa looga gaashaamo karaa wax kale maaha, siyaasiyiinta beesha Hawiye ee rajada leh waa mid, labo iyo saddex. Marka musharaxiinta kale ee Fahad iyo Farmaajo soo dirsadeen, waxaa loo baahan yahay waxgaradka beesha Hawiye inta doorashada ka harsan inay ka shaqeeyaan sidii ay u tanaasuli lahaayeen. Nin kasta oo aan rajo lahayn, isla markaana ku dhaga adeega inuu tartamo, wuxuu ka dhigan yahay nin Farmaajo u shaqaynaya, sababtoo ah codka ama labada isaga uu helo, ama qaraabaha ku helo oo jifi hoose ha ku helo, ama ha iibsado, ama habarwacasho ha ku helo, ama xididnimo ha ku xodxotee, codkaasi waa cod ka go-an musharaxiinta rajada leh ee beesha Hawiye. Isla markaana wuxuu ka dhigan yahay cod la siiyey Farmaajo oo ogtihiin halista uu waddanka ku yahay. Waa Shiino Culay oo arrintaa tafaasiil yar raba inuu ka siiyo oo kaa codsanaya muuqaalka inaad sii share garayso, asxaabtaada la wadaagto, barteeda Facebookna inaad follow soo tiraahdo, aragtidaadana inaad commentiga ku cabirto. Waxaan la soconnaa doorashaa waddanku galay. Doorashadii madaxweynaha waxaa ina ka xiga maalmo yaroo kooban. Waxaa bilaabmay in aada la isu riixriixo, waxaa bilaabatay in la islu gooyo, waxaa la bilaabatay in shax culus oo ay adag tahay dadku inay wada fahmaan in la wada ciyaaro. Beesha Hawiye waxaa ka tartamaya musharaxiin 30 gaaraya. Mudulood keliya dhowr iyo tobanaa ka tartamaya. Iimaankii Mudulood maa u tartamaysaan? Iimaankaa laydinka qaadin ma oran karne. Waxaa loo tartamayaa waa jagada madaxweynaha. Hawiyow, maalin kastaba waxaa ku jiraysaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu idinka dhigo lafamarooda, iyagaa laisku jabiyaa oo uu idinka dhex qaado. Shalay bay dhacday. Cosoble raggii sababteeda lahaa koobu ka ahaa. Kan maxaa la dhahaa, Wacaysle oo hebel geesay labuu ka ahaa, sababtoo ah mid walbaa 10 cod buu la fuqay ama 20 cod buu la fuqay. Hadhowdiina guusha soo raacaa ka dhacday. Farmaajo u gacan haadiyey, nin walba waa hoos orday. Madaxweyne adaa kuu codaynaya, hadhowdii ii bahalkay. Markuu madaxweyne noqdayna Cosoble me albaabkaa laga xirtay. Geesay aawey mashaariicdiisi iyo kontraktiyadiisi baa la qaatay. Tii baa maanta socota. Cabdow hebelkaasaayo geys yarka Wacaysle baan la hadlayaa, la yidhi jaad ku keenaa. Waxaan la hadlayaa Cosoble, wadaadka aa moodo isfiilatada inuu qabo. Wax aad madaxweyne ah ku heshaan oo rajaa oo maanta aad leedihiin ma jidho. Dhowr iyo toban cod baa qaadanaysaan. Dhowr iyo tobanka cod waxay ka dhigan yihiin aa helaysaan dhowr iyo toban cod oo Farmaajo helay. Waxayna ka go-an tahay musharaxiinta tolkiina ee maanta rajada leh. Marka waxaan ku talinayaa, anuu halka raggoo dhan ma wada magacaabayo, musharaxiin bada Xaafaa le waxaan u tartamaya madaxweyne u tartamaya. Xaaf laba codaa helaysaa. Labadaa cod wuxuu ka go-an yahay musharaxiinta tolkaabuu ka go-an yahay. Waa ogahay cidda kaasoo dhiibtay diiwaangelinta, waxba aanu hadda arrimaha ma ogelayo. Marka waxa weeye labadaa cod adigana meel ku geyn mayo, tolkaana waa ka go-an yahay. Marka nin weyn baa tahay, inta goorgoor tahay tanaasul. Haddii Farmaajo ah waxaa la rabto toos ugu bareer, orod la shaqay. Cosoble hadduu berri ama saa dambe tanaasuli waayo, wallaahi isaga iyo Fahad Yaasiin waa kii Alla wax kaa dheefsiiyo, isku si bay ula shaqaynayaan Farmaajo. Cosoblaaba sii xun. Fahad waa ninaan garanayn oo la iska eegayo oo maxaa ku irahdaa halkaa dhufays lagaga jiro, laakiin Cosoble waa inuu ku dhex jiraa. Beri ka maalin marka dhowr iyo tobanka cod uu khasaareeyana, sidiisiibuu golaha musharaxiinta tolkii dhinaca kasoo raacaya. Marka Hawiye turub baday baan maqli jiray, laakiin waxa cad Hawiye inuusan dhoweyn. Madaxweyne Soomaaliyeed baa loo tartamayaa. Imaamkii beesha Mudulood ama ugaaskii Habargidir loo tartami maayo.
Madaxweyne Soomaaliyeed nin dhifaa ka bixi kara. Maanta doorashadaas qiimaheeda waa la socotaan, ololahay u baahan tahay waa la socotaan. Dhowr nin oo farakutirisaba u diyaarsan oo ka bixi kara, hebel iyo hebel iyo hebel leh. Dhowrkaa qof ha fursad seejinina. Ragga doonaya taabida wuxuu leeyahay musharaxnimada CV-ga ku qurxsanaya, CV-ga war goforarka Muqdishoa soo noqotay, CV-ga kaa maqani muxuu yahay? Qofku hadduusan isku kalsoonayn dhibtaasay leedahay, ma ogtahay? Adiga CV-ga kaa xun muxuu yahay? Mashiino culay oo qaaqla oo Facebook fadhiyaa tahay. Waryaa, maxay tahay CV-ga quruxsanaysaa adiga? War dadka laba codaa haysataa, waa ku ogahay, oo midna in abtigaa yahay, midna maxaa ku idhahdaa nin saaxiibkaa ku codanayo. Labaduba siyaasiyiinta musharaxiinta beesha Hawiye ka go-an tahay. Farmaajaa la shaqaynaysaa, beri ka maalina sidii buu kuu gelayaa. Talahayay maamul goboleed baa ku dhawaaqayayay, xilkaygama qaadi karo, oo indhaha lagu basbaaseynayaa, oo taariikhda meelaa haysata la waayaya. Inta goori goor tahay, soco, iscasil, u tanaasul musharaxiinta tolka oo maanta rajada leh. Waa haddaa tahay nin ay ka dhab tahay waddanka in isbeddel ka dhaco. Waa haddaa tahay dulmiga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waddanka ku hayo oo adiga si shaksiga kuu geystay aad doonayso ninay ka go-an tahay in laga qabto, haddaa tahay wey. Haddaa tahay laakiin nin Farmaajo 40-ka kulu soo bixiyay saan tuhmayno oo caddaynteeda hayno, iska tartan. Adiga Farmaajo isku meel baa ku hari doontaan Ilahay idinkii, isku sibaana laydin xukumi doonaa. Berrina adoo ooyaha iman saasaa le. Marka waxgaradka beesha Hawiye, bilaa calaykum, waxaan idinka codsanaynaa haddaa ummadii Soomaaliyeed nahay, war ragga kala saara. Hawiye oday male miyaa? War jilib culus male miyaa? War waxgarad male miyaa? War dadka kala saara. Maanaa idiinsoo kala sheega inta nin oo rajada leh iyo intaan rajada lahayn? Maya, uma baahnidin. Waa naga garasho sarraysaan, darkiibaad joogtaan, xaaladdaa la socotaan, nin kasta jeebkiisa u warhaysaan, intuu xildhibaan haystaa u warhaysaan. Marka awoodda saddexda ama afarta musharax ee wareegga labaad u gudbi kara ha la isugu geeyo. Inta kale ee dabeerdhaan raaca ah ee Farmaajo iyo Fahad soo dirsadeen ee dabadhilifka ah ee maxaa ku idhahdayey dabaqoodhiga ana ka qabta. Nimankaasi waxay khatar ku yihiin musharaxiinta rajada leh. Waa Hawiyow, haddaa madaxweynenimo raja ka qabtid, haddii kale Farmaajo xaaladiina ha ka dhigto lafa maroodi, iyagaa la isku jebiyaa. Cosoblena wareegga koowaad 10 ha la haro, hebelkaasi ayaa geesayna 5 ha la haro, Xaafna laba meel ha kula haro, Taabidna saddex ama mid meel ha kula haro. Idinka dhan sidaa waxa weeye geel ba'ow yaa kuleh noqda. Hadhowdiina Farmaajo ha idin dhaho guusha soo raaca jaala Hawiye oo u kala orda sidii maalintii horeto dhacday. Maalintii horeto doorashadii tan ka horeysay wareegga koowaad number one yaa joogay? Xasan Sheekh Maxamuud baa joogay. Sheekh Shariif iyo ninka la dhaho Cosoble maxaa reebay? Waxa reebay Cosoble isagaa isreebay, isagaa Sheekh Shariif iyo Xasanba isagaa ragga u jebiyey. Hadduu meesha ka maqnaan lahaa, dhowr iyo soddonkii cod uu helay Xasan bay raaci lahayd. Xasan 100 buu markaa madaxa la geli lahaa, ama Shariif bay raaci lahayd. Shariif Farmaajo ka codod badan lahaa, ninka labaad baana madaxweyne noqon lahaa. Shariif saasuu madaxweyne ku noqon lahaa. Yaa seejiyey? Cosoblaa seejiyey. Maantana tiibuu wadaa. Qofka mu'minka ah god laba jeer lagama wada qalino. Cosoble tanaasul. Waxaan kuugu soo adiga keligaa maaha, waa dhowr iyo toban nin. Xaafaa ka mida, Taabid baa ka mida, Cabdikariin Guuleed baa ka mid a. Cabdikariin Guuleed may maqlaysaa? Wax rajaa leedahay male. Hawiye, haddaa la rabtid maanta filada inuu joogo, tanaasul. Haddii kale orod tartama, codka xaaskaaga khasaaray. Farmaajo codkaa markaa kala hartid oo maxaa adiga lagu codayo waa cod ka go-an musharaxiinta rajada leh, waa codaa si dadban Farmaajo u siisay weeye. Marka anigu intaa ka badan idin oran maayo, si weynaa idinla hadlay. Haddaad doonaysaan ummadda Soomaaliyeed inaad wax la qabataan, Farmaajo meesha ka saartaan, hadday idinka dhab tahay madaxweynenimo inaa heshaan, war isu tanaasula, isu tanaasula. Weliba raggaan rajada lahayn ee Farmaajo iyo Fahad soo direen meesha ha ka baxeen. Waa Shiino Culey oo idinle assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.